Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa ka qayb galay shir deg deg ah oo looga hadlay xoojinta ammaanka caasimadda iyo ka hortagga falalka amni darrada ee lidiga ku ah nabadgelyada Muqdisho. Shirkan oo uu gudoomiyey wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ah taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaana, kaaliyaha agaasimaha NISA Aadan Maxamed Cumar Aadan Dheere, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Gaashaalo Sare Mahdi Cumar Muumin iyo taliyaha hay-adda NISA ee gobolka Banaadir Liibaan Cabdiraxmaan Aadan. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray qiimeynta xaaladda amniga ee Muqdisho, waxaana si wadajira loo cambaareeyey weerarkii shalay ciidamada mucaaradka ay ku qaadeen saldhigga booliiska degmada Warta Nabadda, iyadoo lagu sifeeyey duulaan toos ah oo lagu qaaday sharciga dowladnimada iyo kala dambeynta. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo shirka ka hadlay ayaa si adag u sheegay in maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga ay ka go'an tahay ilaalinta nabadda shacabka, isagoo hoosta ka xariiqay in ficilada mucaaradka yihiin iskuday sharci darro ah oo lagu carqaladaynayo dowladnimada iyo horumarka caasimadda. Shirka ayaa laga soo saaray go'aano muhiim ah oo ay ka mid yihiin dhaqangelinta xeerka xakameynta hubka ee 2023-ka, iyadoo si gaar ah loo mamnuucay isticmaalka hubka culus, digniin adag oo loo jeediyey ganacsatada si ay u ilaashadaan hantidooda islamarkaana aanan loo adeegsan falal amni darro, baaq loo diray shacabka Muqdisho inaysan ka qayb qaadanin wax loogu yeeray mudaharaadyada mucaaradka, kuwaas oo lagu tilmaamay falal sharci darro ah iyo mid lagu carqaladaynayo amniga bulshada. Gudoomiye Muungaab ayaa carabka ku adkeeyey in la mideeyey awoodda hay-adaha amniga iyo maamulka si loo xaqiijiyo ammaanka caasimadda, iyadoo shacabka ugu baaqay inay garab istaagaan dowladooda iyo hay-adaha amniga ee difaacyada nabadda iyo kala dambeynta. Ugu dambeyntii, wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey go'aanada la soo saaray.
Waxaa mamnuuca dhiirigelinta la dhiirigelinayo argagixisada oo lagu dhiirigelinayo shirarka oo la leeyahay Cali Dheerow kaalay, Cali Dheerow kaalay, Cali Dheerow kaalay. Cali Dheerow ma imaanahayo, waa laga adkaaday, waana tegey. Kuwa dugaashanahayo oo u yeeranahayana waxaa weeye waxaa la farayaa laamaha ku shuqulka leh ee sharciyada, ha ahaato maxkamadaha, hadday yihiin mataqaanaa golayaasha, hadday ku jiraanna golayaasha muxuu ahaa qolyaha u qaabilsan anshaxa u qaabilsan, inay dabagal ku sameeyaan. Maxaa yeelay waxay qalqalgeliyeen ummadda Soomaaliyeed bay qalqalgeliyeen, waxay qalqalgeliyeen amniga Soomaaliyed qalqalgeliyeen. Waa in tallaabo laga qaadaa dadka xasaanadda huwan ee xasaanadda magaceeda ugu shafeecahayo argagixisada. Hadday dowladda qaldanta, waxay dhihi karaan dowladday waxaas iyo waxaas iyo waxaas baa laydinku dhaliilayaa. Dowladda albaabadeedu waa furan yihiin, siduu madaxweynaha sheegay. Wixii siyaasad ah dowladday u taallaa, madaxweynahay u yeeshaa, xukuumadday u taallaa, dadka loogu talgalay u taallaa. Laakiin annagu siyaasad ka hadli mayna maanta, waxaan ka hadlaynaa amni. Amnigana gorgortan ma gelaayo, cid aan kala gorgortamaynana ma lahan. Amniga wuxuu ku yimid, amnigu wuxuu ku yimid kala dambayn buu ku yimid. Amniga nin sharciga nin gacantiisa ku qaata dhahaya waxaan rabaa inaan anoo dhashii ka wato hebel soo damiinta, xaaraam weeye, mana laga yeelahayo. Waana ceeb iyo fadeexa ku dhacday wixii waxaas aqriyey oo yidhi waxaan soo damiinan rabnay shaksi. Shaksi ma waxaa lagu soo damiinan karaa dhashiike iyo basuuke iyo BKM? Waa mamnuuc. Shacabka Soomaaliyeed markii aan la qaldin, haddii la damiinanahayo waa iyagoo meeshooda joogay waxay la soo hadli lahaayeen taliyaha booliska Soomaaliyeed, taliyaha nabad sugidda Soomaaliyeed, ama taliyaha qaybta booliska, ama taliyaha qaybta nabad sugidda, ama laamaha amniga. Waxaan rabnaa saas saas saas, waxaan rabnaa hebel iyo hebel in noola keeno. Waaba loo geynaya meesha loogu geyn lahaa. Waa dad xurmad leh, waa dad sharaf leh, waa dad ummadda Soomaaliyeed soo hoggaamiyey, haddana hoggaan weli rajo ka qabo. Wixii dhacay way dhaceen, yaan laiskugu noqon baan dhihi karnaa. Hadday dhacaan ama laiskugu noqdona, laamaha amniga amarkii waa aad qabtaan. Maanta golaha wasaaradda qodobadii ay soo saareen markii tahniyadda iyo wixii dhacay muxuu ahaa iyo ammaantii ciidanka loo soo jeediyey laga reebo, qodobka toddobaad wuxuu farayaa laamaha amniga inay shaqadooda qabsadaan. Aniga oo wakiil uga ah amniga muxuu ahaa wasaaradda amniga xukuumadda dalka Soomaaliya, dan qaran anoo wakiil u ah, waxaan idin soo gaarsiiyey laamaha amniga meel kastoo joogaan waxay qalqal gelinaya dalka Soomaaliya gacan bir in lagu qabto.